Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kula kusoo dhowowa xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Maanta xalqadeennani waxay noqon doontaa qaybtii labaad ee xalqadii hore ee ahayd sidaad u maarayn kartid dareemada culus. Waxaynu ka soo hadalnay qaababka kala duwan ee ay tahay qofku inuu u maareeyo dareemadaas culus marka ay noloshiisa amaba nolol maalmeedkiisa ay ku soo kordhaan. Maanta xalqadan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo saddex qodob oo ay tahay inaad ku ogaatid amaba aad isku daydid inaad ka dhigtid qayb ka mida maaraynta dareemada culus. Ta koobaad waxa weeyaan inaad isku daydid mar kasta oo dareen culus kula soo waajaho in aad magac u bixisid. Dareemada culus amaba culayska inagaga imaada dareemada noocaasa markaynu dareenno, mararka qaar waxa inoo dheer in aynaan garanayn waxa aad dareemaysid ama qofkii aanu garanayn waxa uu dareemaya waxay tahay. Taasi markaa culays dheeraada ay qofka ku keentaa. Marka waxaan rabaa inaad dhaqan ka dhigatid dareenkaa culus ee dareemayso inaad magac u bixin kartid. Halka aad magacaa ka soo dhex saari kartaana wuxuu noqon karaa afkaarta kala duwan iyo hadallada kala duwan ee maskaxdaada ku soo dhacaya. Waxaad u fiirsan kartaa maxaad isleedahay adigoo eegaya xaaladanaad ku sugan tahay ee kugu keentay dareen ahaan inay ku beddesho amaba inay ku cariso. Waxaad dhici karta inaad tahay qof wax rajaynayay oo natiijo sugayay, natiijadiina markii dambe ay soo bixi weyday amaba sidii aad doonaysay ay noqon weyday. Markaa tusaale ahaan, haddaad isku dayeysid in aad dareenkaa aad dareemayso aad magacowdid, waxaad isku dayi kartaa inaad u fiirsatid hadalladaad adigu isleedahay maskax ahaan. Ma waxa kugu soo dhacaya inaad adigu leedahay dadaalkii lagaaga baahnaa maad samayn, amaba waxyaabihii lagaaga baahnaa si aad natiijadii aad rabtay aad u heli lahayd lamaad iman? Ma waxaad isku dayeysaa in aad qof kale amaba cid kale aad arrinkan dhacay aad la xidhiidhisid oo aad tidhaahdid dhinacaasay wax ka qaldameen amaba qofkaa dhinaciisay wax ka qaldameen? Qaabka aad u samaynayso amaba aad iskugu dayeyso in aad dareenka u magacowdid wuxuu ka soo dhex bixi karaa hadallada iyo waxyaabaha maskaxdaadu ay wareejinayso. Haddaad isleedahay dadaal ahaan adigu dadaalkii lamaad iman, waxaa halkaa kaaga muuqanaysaa inaad adigu dareen ahaan niyad jabtay. Sow dareenka halkaa kaaga soo baxaya ee aad isku dayi kartid inaad magacowdid waxa weeyaan niyad jab ka yimi awooddaada amaba xirfadahaad lahayd amaba intaad tacab iyo dadaal gelisay iyo wakhti. Marka dareenka la magacaabayo, qasab maaha inaad kelmad keliya inaad ku soo koobtid. Waxaa dhici karta in uu dareenka markaad magacaabaysid uu hal sentence noqon karo. Badanka haddaad u fiirsatid dareemada marka la sheegayo amaba la describe garaynayo English ahaan, dareenkii waxaa lagu soo koobaa hal erey oo kale. Laakiin hal erey haddaad istiraahdid Soomaali kusoo koob, way adkaanaysaa. Waa dhici karta qofku hadduu Soomaaligiisu aad u fiican yahay uu isku dayi karaa dareenka inuu hal erey kusoo koobo, laakiin intaad baranaysid amaba intaad ku cusub tahay, waxaad isku daydaa in aad dareenka aad dareemaysid aad sharxi kartid. Magacaabistuna maaha hal erey oo keliya, dhowr wuxuu noqon karaa kelmadood oo aad dareenka aad dareemayso aad ku qeexi kartid. Tani markaa waxay kaa caawinaysaa inaad awood u yeelatid in dareenkaasi marar kale oo uu soo ifbaxo inaad fahmi kartid wuxuu yahay. Waayo dareemadu maaha mar kasta qofku ma dareemo dareen cusub oonu hore u dareemin. Badanka dareemadani waa dareemo hore aynu u dareennay oo soo noqnoqda. Marka markaad magac u bixisid, wiig kadib amaba dhowr cisho kadib haddii aad arrinkaasoo kale la kulankid, waxaa dhici karta inaad dareenkan fahmi kartid wuxuu yahay aad dareemaysid. Taasina qofka waxay ka caawisaa in ay u fududaato inuu emotionskiisa iyo dareemadiisa iyo mashaacirtiisa uu maareeyo. Wayna ka fududahay qofku markuuna garanayn emotionkan uu dareemayo wuxuu yahay. Qodobka labaadeen rabo inaan idinku soo kordhiyo maanta waxa weeyaan inaad isku daydid mar kasta oo aad dareen culus aad la kulantid amaba aad dareentid, inaad isku dayi kartid jidh ahaan saameyn intee leeg buu kugu yeeshay, amaba physically marka jidhkaaga loo eego halkeebaad dareenka iyo mashaacirta amaba culayskaa ka dareemaysaa. Jidhkeenna marka la eegayo dhinacyo badan buu qofku culays ka dareemi karaa. Culaysyada qaar amaba emotionska qaar, mashaacirta qaar, qofku wuxuu ka dareemi karaa garbihiisa, oo garbaha ayaa culays badani uu ka fuulaa qofka. Mararka qaar waxaa dhacda in culayska uu dareemayo amaba emotionka uu dareemayo uu noqdo mid uu laabta ka dareemayo oo culays badan uu laabtiisa ka dareemo. Mararka qaar waxaa dhici karta qofku in uu gacmihiisa uu ka dareemi karo culays, oo gacmihiisu dareen ahaan markii hore siduu ka dareemayay iyo iminka ayna isku mid noqon. Mararka qaar waxaa dhici karta dareemadaasi inay noqon karaan.
Qaar hoos u daadega oo uu qofku dhinaca intaa uurku jirta ee caloosha uu ka dareemo. Marka aad bay u kala duwan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaad naftaada ku tababartid in iminka markuu dareen culus kula soo waajaho amaba aad xaaladaha qaar trigger garaysmatid oo xaaladaha qaar ay ku cariyaan, ay ku bedelaan dareen ahaan, eed isku daysid inaad emotionkaa maaraysid amaba aad manage garaysid. Waxaa laga yaabaa inaad isku daydo inaad meel yar fadhiisatood deep breathing samayso ood hawo neefsashadii qotada dheereed samaysid. Laakiin intaa kadib waxaad isweydiin kartaa: emotionkanaan dareemayo jirhkayga dhinaceen ka dareemaya? Hadday caloosha tahay, waxaa laga yaabaa in aad jirhkaaga amaba caloosha muscleskeeda aad dareemaysid in isbeddel ku yimid oo kale. Mararka qaar muscleska jirhka iyo muruqyada qaar ayaa contract garaysma amaba aad iskugu soo urura. That's why markaan lahaa garbahoo kale laga yaaba qofku inuu tightness badan amaba, maxaa la yidhaahdayey, uu dareemo in muruqyadiisu is haystaan. Marka jidh ahaan adigu physically is eeg oo istijaabi oo waxaad tidhaahdaa: "Okay, emotionkan aan dareemayo halkee baan ka dareemaya?" Dadka qaar waxaa dhacda inay lugaha ka dareemaan. Marka aad buu runtii ay u kala duwan tahay emotionska iyo qaybaha kala duwan ee jidhkeenna saameeyaan. Taas marka waxay kuu saamaxaysaa in emotionkaas, sidii markii dhoweytoole aan soo sheegay, marka dambe oo uu soo noqdo ama maalinta dambeed aragtid adigoo culays halkaa meeshii goonida ahayd ee maalintii hore aad la xidhiidhisay dareenka culus ee dareemaysay, inaad garatid emotionkaas inaad jidhkaagu uu dareemayo. Mararka qaar waxaa dhacda qofku inuu yidhaahdo: "Ma garanayo waxaan dareemayaba, laakiin waxbaa iga qaldano amaba culays baan dareemaya, ma fahansani." Taasi waa waxyaabaha qofka culayskaas uu dareemayo ku keenta inay mararka qaar in badan sii socoto, maalmo dhan inay macal culayskaasi uu qofkaasi kusii jiraa laga yaabaa. Laakiin qofku hadduu yahay qof fahmi kara amaba baari kara jidhkiisa halka uu culayskaa ka dareemayo, markaana samayn kara exercise amaba deep breathingkii aynu maalmihii hore kasoo hadalnay isku dayi kara inuu sameeyo si uu muruqyada jidhkiisa ishaysta ay u kala baxaan, dan waxaa kuu fududaanaysaa in culayska iyo emotionska culus markaad la kulantid aad ka bixi kartid, halka qofka kale laga yaabo inay wakhti ku qaadato emotionkaasi inuu pass gareeyo amaba inuu dhaafo. Qodobka saddexaad een kusoo gebagabaynayaa waxa weeyaan in qofku markuu xaalad adag ku jiro amaba uu emotionska noocan ee culus uu dareemayo, waxaa dhacda inuu qofku badanka arrinkii dhacay amaba dareen ahaan ku keenay amaba dareen ahaan bedelay inuu maskaxdiisu ay ku soo celceliso. Marka ka fikirkaas badan qofka caafimaad ahaan uma fiicna, waayo markastood fikirkaas amaba xaaladda aad ku dhex jirtid, jidhkaagii wuxuu u falcelinayaa amaba hormoonada iyo dheecaamada jidhka lagu soo daynayaa waxay la mid tahay adigoo xaaladii haddana mar kala galay, haddana mar kala galay, oo jidhkii hormones badan oo stresska la xidhiidha ayuu soo daynayaa. Marka qofku muxuu samayn karaa si uu iskaga yareeyo fikirkaa badan amaba in uu arrinkii xaaladii adkaydii soo galay ee dareen ahaan bedeshay inay maskaxdiisa kusoo celceliso? Qofku wuxuu samayn karaa inuu isku dayo in uu isagu intuu naftiisa uu la fadhiisto, uu naftiisa daryeelo, sidaynu maalintii hore kasoo hadalnay, uu dareen ahaan, yacni maskaxaan iyo jir ahaan intuu naftiisa daryeelo, amaba ha noqoto qaab qoraal ahaan uu u qorayo arrinkii uu soo maray, amaba ha noqoto deep breathingkii iyo exerciseyadii kaleynu kasoo hadalnay, practicyadii kaleynu kasoo hadalnay xalqadihii hore. Laakiin markuu naftiisa uu daryeelo oo uu intaa sameeyo, in uu isagu su-aashan uu naftiisa weydiiyo: "Maxaan samayn karaa amaba maxaan u baahanahay inaan naftayda u sameeyo? Amaba may jirtaa hawl aan u baahanahay amaba ay tahay inaan la yimaado oo aan amaba naftayda wax u taraysa?" Waayo qofku hadduu intuu gooni iska dhigo uu naftiisa uu dadka ka dhex baxo oo uu arrinkii amaba xaaladii uu ku jiray uu isku dayo inuu keli la noqdo, waxaa dhacaysa qofka in maskaxdii ayna ahayn wax kale oo ay qabato. So wax kaloo ay ku mashquulshaa haddayna jirin oo maskaxdii aanad wax kale u isticmaalayn, thinkingka amaba overthinkingka badan ee fikirkaa badani waa waxa keliya maskaxdu samayn doonta inay ku celceliso amaba ay qabato. Marka qofku inuu isku dayo inuu physically, jidh ahaan, uu wax qabto si uu fikirkaa badani maskaxdiisa ay uga yaraato waa wax muhiima. Dadka qaarba waxay moodaan inay qalad tahay inuu qofku wax qabto si uu fikirka badan uu maskaxdiisa uga yareeyo, oo waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdaan ma fiicna in emotionka amaba dareenkaad dareemaysid aad is ilowsiisid. Oo aniga laftaydu waa anigii maalmihii hore ka hadli jiray ee lahaa ma fiicna inuu qofku naftiisa in yacni emotionka uu is ilowsiiyo. Laakiin is-ilowsiinta qaladka ahi Waxa weeyaan ta uu qofku uu isku dayayo inuu emotionkan inuuna ka hadalba oo uuna naftiisa daryeelayn, ee marka uu dareenka uu dareemo amaba culayskaasi la soo waajaho uu howl kale ku dhaqaaqayo. Laakiin markuu qofku uu naftiisa uu daryeelo ee uu qaab neefsashadii qotada dheereed sameeyo, uu qoraal sameeyo, amaba cid kale uu la wadaago arrinkan uu ku jiro, weliba qofkuu ku kalsoon yahay, oo uu stepskaasoo dhan soo maro, in haddii uu arko weli maskaxdiisu inay sidii hore uu wax ugu celcelinayso amaba arrinkii ugu celcelinayso, waxaa lagama maarmaan ah inuu qofku isku dayo markastuu arko maskaxdiisu inay arrinkii ku noqonayso oo ay ka fikirayso inuu ficil la yimaado. Ficilkaasi wuxuu noqon karaa inuu qofkii hawl qabto, wuxuu noqon karaa howlihiisa nolol maalmeedkiisa howluhu qaban jiray oo kale inuu sameeyo. Waayo wax kasto, hawl kastoo kaaga baahan inaad maskaxdaada isticmaashid oo aad qabatid ood kaga shaqaysiisid, waxay meesha yaraynaysaa amaba ka saaraysaa amaba hoos u dhigaysaa fikirkii badnaa ee la xidhiidhay arrinkii shalay dhacay amaba arrinkii maalinkii hore dhacay ee maskaxdaadu ay ku celcelinayso. Markaasoo kale is-ilowsiin maaha, is-ilowsiin qaldan ma aha, laakiin waxa weeyaan inuu qofkii sameeyey stepskii saxda ahaa si uu emotionkan uu dareemayo uu u fahmi lahaa una maarayn lahaa, tanna ay u noqon lahayd qaab uu uga gudbo amaba uu isku dayay qofkaas inuu tallaabo qaado si uu culayskan amaba arrinkan soo waajahday uu uga gudbo. Maaraynta emotionska amaba dareemada culus waa skill, waa xirfad la barto. Mar kasta ood isku daydid inaad naftaada daryeesho xaaladaha qaar markaad ku sugan tahay, weliba dareemada culus markaad dareemayso, skillkaasi wuu sii fiicnaanaya. Marka dambe waxaad gaadhaysaa heer markaad emotion culus dareentid, automatically aad naftaadii ay og tahay waxa saxda ah ee ah inaad samayso inuu yahay inaad naftaada daryeeshid, halkii markii hore laga yaabaa dhaqamada qaar aan fayoobeyn aad isticmaali jirtay ood is-ilowsiin jirtay amaba waxyaabo kala samayn jirtay si aanad emotionka aad u dareemin. Laakiin iminka inaanad ka cabsoon, waxaa dhici karta in wakhti kadib in aanad ka cabsoon amaba aanad ka baqan inuu culays ku soo waajaho amaba dareen culus aad la kulantid, waayo waxaad og tahay dareemadu inay ku dhaafayaan. Muhiimaddu ay tahay intaad dareenka ku dhex jirtidna amaba aad dareemaysidna aad tahay inaad naftaada daryeeshid. Maanta xalqadeenna Xidhiidhada Nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababare Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd habfikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.